Sanad waliba boqolaal Soomaali ah ayaa waxay ku dhintaan xeebaha wadamada Talyaaniga, Liibiya iyo Yemen, kuwa oo kasoo hayaamay Soomaaliya iyo weliba wadamo kale oo Afrikaana, una sii jeeda qaaradda Yurub, balse noloshii hore nolol dhaanta ay u raadsadaan uguna noolaadaan. Hase yeeshee arrintu xilliga tahriibka amaba safarka waa isbedeshaa, oo marka laga soo tago dhimashada waxaa kaloo jira caqabado ay la kulmaan tahriibayaashu oo iskugu jirta jirdil, xabsi iyo weliba handadaad, iyo sidoo kale in lacago fara badan madax furasho loogu qabsado. Dhacdadii ugu dambeysay ee Soomaali ay ku dhintaan waxay ahayd midii 8dii bishaan aynu ku guda jirno ka dhacday inta u dhaxaysa wadamada Liibiya iyo weliba Suudaan, oo ugu yaraan 15 Soomaali ah oo ka tegay dalka Suudaan kuna sii jeeday wadanka Liibiya si halkaasi ay uga sii tahriibaan, gaarigii ay saaraayeen uu la gadoomay, deetana ay halkaasi intooda badan ay ku dhinteen marka laga reebo hal gabar oo iyadana dhaawaceedu uu aada u xun yahay. Haddaba waxaa jira dhalinyaro tahriib ku tagtay qurbaha islamarkaana wadanka dib ugu soo laabtay, waxa ayna magaalada Muqdisho ka wadaan wacyigelin si dhallinyarada ay uga wacyigeliyaan tahriibka. Axmed Aadan Xaashi waa guddoomiyaha ururka la dagaalanka tahriibka. Waxa uu iiga sheekeeyey dhallinyarada qaabka ay uga wacyigeliyaan tahriibka iyo weliba isagu waqtigii uu tahriibay dhibaatadii uu la kulmay.
Waxaan dhalinyarada ugu bishaareynaya ama dadka ay daawanaya ugu bishaareynaya inuu aad u hakaday dhankan Yemen. Khatarta hadda awooddan xooggan aanu rabno inaanu saarno dal iyo dibadba, dowlad iyo shacabba, waxaa loo baahan yahay in ay xoogga ay saaraan Yemen, Suudaan. Safaaradda Suudaanna waxaan hadaladoodii ka maqlay inay yiraahdeen waanu wacyigelinaa, laakiin muhiimaddu waa dalka in laga wacyigeliyo dhalinyarada. Meesha layska bushgareeyo ama meesha ay ka baxaan dhalinyarada waa halkan. Muhiimadda waxaa loo baahan yahay dhalinyarada ay hortay hamigooda una gelin inay tahriibaan. Hamigaaga gacantaada ha isku haligin. Aniga taas un baan dhihi lahaa dhalinyarada. Waxyaalaha kale aan indhahayga saaray waxay ahayd Gaalkacyo mar aan tegay, gabdho raba inay tahriibaan oo waalidkooda ka cararayaan, oo qaarkood waalidiintooda marka ay meel gaareen la qabtay, ciidamada iyo waalidiinta isla kaashadeen ay qabteen. Indhahayga aan saaray, taasna goobjoog aan u ahaa. Dhacdo kale oo wiil iga sheekeeya aan saaxiibanahayna waxa weeyaan oo aan rabo haddeertaan haddii Ilaahay subxaana watacaala ay noo suurta gasho inaan isku xirno safaaradda Yemen iyo waalidiinta dhalinyarada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ay loogu la'yahay badda Yemen, baxeen meel cirib jaanigana la-yahay, laakiin markay baxayn la ogaa. Marka arrintaas waxaan rabnaa in hadda isku xirno waalidiinta dhankan ka baxay ilmihii ka tageen iyo dhanka safaaradda aan rabno in ay sameeyaan isku xir oo ah arrintaasaan lagu helaa dhalinyaradaasi.
Waa tahay. Bal waxaan kaloo inaan ku weydiiyo aan jeclahay, dabcan adiga waxaad kamid ahayd dhallinyaradii markii hore Sacuudiga tahriibka ku gashay, dhibka tahriibka uu leeyahana waa taqaanaa. Marka bal siro kooban bal waxaad inooga bixisaa tahriibka dhibaatada uu leeyahay, haddii wax caqabadaho adiga ay kaasoo food saareen ay jiraan, bal si kooban.
Aadaad u mahadsantay, Axmed. Horta tahriibka dhibaatooyin badan buu leeyahay. Waa wax adiga nafsadaada gacantaada aad isku haligayso. Midda koowaad, dadka horta inay saas u ogaadaan, waa wax adiga gacantaada aad ku haligaysid. Waalidiinta waxaan u sheegaya waa maxay? Awlaadda hamigeyga hadduu soo galo inuu tahriibo, waa nafsadiisa isagoo isdeldelay la mid tahay. Waa midda koowaad. Tan labaad, tahriibka wuxuu leeyahay khatar. Inta badan miidiyaha ama telefishinada ama idaacadaha waxaanu ka maqalnaa doon baa gadoontay, dad baa baaba'ay. Aniga waxaan goobjoog u ahaa, aan arkay rag aan isla soconno biyo gacanta ku haystaa, calooshan u buuxdo, istaagga ka dhaceen. Taana waxaa u sababa tankooda waa maxay? Daal buu dhintay, wadnihiisana waxaa ku dhacay biyo xad dhaaf oo socod maadaama la gelayo. Tan labaadna, doon baa gadoontay hadaad maqashaana waa maxay? Qofkan tahriibayo ama qofka kaxeynaya wuxuu ka cararaya in la qabto ama wuxuu taarget u yahay in ciidanka ay qabtaan. Saa darteed wuxuu ku qasban yahay inuu doonta daadiyo.
Mahad Xuseen Xasan isaguna waa wiil dhallinyaro ah. Waxa uu iga sheekeeyey dhibaato uu kula kulmay wadanka Liibiya xilli tahriib uu kusii jeeday.
Wallaahi runtii markaas dareenkayga ma u fiirinayna macnaha dhibaatada ay dalkan noo geysanayaan, balse laakiin hadafka aan lahaa waxay tahay in aan ka baxo waddankan, aan tago meeshii aan u dan lahaa ee Talyaaniga iyo dhulkaas iyo Yurub saan ku gal lahaa. Markii aan isku dayay inaan ka baxo waddankii, Ilaahay wuu ii fududay, waan ka baxay. Waxaan koray doonta ugu horreysay. Qisada ugu horreysay ugu dhacdana waxay ahayd habeenkii nala xareeyay, doonta naloo geeyey, xeebta korkeeda nala geeyey. Unbaa is iri, horta waxaad raacaysid bal doonta caankee ayay u eg tahay, bal soo tijaabay. Waxaan codsi markaas ka qaatay ninkii na ilaalinayo markaa meesha nagu ilaalinayo inaan iri doontaas aan soo taaban kara iyo in kale. Wuu i fasaxay, waa u tagay doontii. Haddii aan saa u taabto doonta, waxay ahayd doon waxa ku qiyaasa ma arko, laakiin doon aariya leh Oo alwaax aan ahayn oo aaryo ka buuxdo. Markaasaan erinay, mawaalantiin aniga buufintaan maan raacayna. Markaasay eriyeen taabo, hadday buufinta iyo haddii kale adaan arki dooneen. Wixii markii aan saa u taabtay, waxaan dareemay inay waxan horta adag yihiin, balse laakiin waxaas markaas say ku adkaadeen isma dhihine. Waxaan isiri talley tan maanta waa ku geyn kartaa hadafkii aad u lahayd, Yurub way ku geyn kartaa. Markaas niyaddeedii saas iska dhaadhacsay. Dabadeedna markii lii saaray doontii, aan waxaan dareemay inay doontaanba ayba buufinta ay waxba dhaamin, waayo wixii waa aaryo meelaha laga isticmaalo, sida loo isticmaalo wixii marka naloo sheegay, aan maskaxdeydii way ka weynaatay. Waa isku naxay, argagax bara badan, maadaama markii igu horreysay aan bad aan lugta saaro ama aan isku dayo inaan tahriibo ayay ahayd. Ilaahay maqadartiis mayna dhicin. Markii aan muddo saacadooyin ka badan 11-ka habeennimo oo aan baxnay.
Tira ahaan imse ayaad dhamayseen markaad bixayseen, oo maxaad iskugu jirteen? Ma Soomaali keliya aad hayseen, ma dad kale aad
Runtii markaas waxaan iskugu jirnay tiro gaaraysa 80 ruux oo hablo iyo ragba ay u badan yihiin oo Soomaali keliya taa. Markaas wax ajaaniba nalama soconin oo markaas doonta nalama saarnayn, balse Soomaali ayaan hayn. Masta ha u badnaadeena, gabdhaha ha u badnaadeeno, raggana xogoo yar way ku jireen, laakiin ugu badnaan gabdhaha ayaa u badnaa noloshaas, macnaha tahriibka xaggeeda haddii loo. Dabadeedna waxaan soconay muddo dhowr saacadood ah, ugu yaraan 8 saac oo maalinimo markaan gaarnay xilliga ay ku beegan tahay, waxaan dareennay inay doontiiba socon weysay, ay aaryadina ka baxday, ay dhinac dhanna. Dabadeedna waa aragtay doontay markii ay dilaacdo way isku imaanaysaa iyadii dhanba, dadkii gebilkii fadhiyey iyo dadkii dhexda ku jiray wixii dhan waa isku imaanay, annagii dhan waa isku imaanay. Ninkii doonta wadaay ma wadi karo alle, nin noo soo tababaray oo si fiican u yaqaana ma ahan, nin ka shaqeeya oo macnaha doontaas oo xilkeeda yaqaana maaha. Waa nin intii macnaha aan xaraysnayn ee nala aruurinaya, nala abaabulaya, lasoo barbaray xoogoo yar jihaday u socoto iyo meesha ay ka socoto unbuu keliya yaqaanaa ninkaas, wax kale lama soo bar. Hadday halawdo si loo sameeyo ma la yaqaano. Dabeedna marka doontii ayaa naga halawday, matoorka biyaha naga soo galay, wuu noo shaqeyn waaye. Hadi xaalad adagaa markaas ku sugnaan. Ilaahay wuxuu noo bixiyey dooman oo markaas kalluumaysataa ay lahaayeen dalka Liibiya laga lahaayeen aan arkeen, sidii ay gargaar noogu sameeyeen. Kadibna ciidanka Talyaaniga Liibiyaanka ayaa sida noogu qabtay, xabsigaa sida ku galnay.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, dadkan inta muddada dhibaatada iyo tahriibka wuu ku jiray, dhibaatadan ma ka bixi doonaan? Yaa u maqan? Ciddee ayay sugayaan? Su-aashaas jawaabteedii waxa ay noqotay cidna uma maqna, ceelna uma qodna, sida ay u eg tahay. Markaana waxaan dib idinkugu celinayaa saaxiibkay Duraan oo halkay nooga sii amba qaadi doona barnaamijkii Dareenka Shacabka oo aan caawa ku falanqaynaynay dhibaatada tahriibka